Kooxda Arsenal ayaa dooneysa saxiixa weeraryahan cusub ka hor inta ay bilaabin tababarka isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Alexander Isak ayaana ah ciyaaryahanka Newcastle bartilmaameedkooda koowaad. Kooxda Bayern Munich ayaa wadahadalo hordhac ah kula yeelatay Vincent Kompany. 38 jirkan ayaana kooxdiisa Burnley ka hartay horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Kompany ayaa dhinaciisa xiiseynaya inuu qabto shaqada kadib markii uu noqday bartilmaameedka koowaad. Kooxda United ayaa dooneysa in 75 ay ka hesho boqolkii lacagtii ay ka bixiyeen Sanchez haddii ay kooxda iska iibineyso xidiga xagaaga. Kooxda Real Madrid ayaa xiiso u qabta saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool Alex McSteel. Kooxda Bayern Munich iyo Ajax ayaa aaminsan in Man United ay shaqada ka ceerin doonto Erik ten Hag. Goolhayaha David Raya ayaa sheegay in wax hadal ah ay kula jirin kooxda Arsenal si ay si toos ah ula wareegto kooxda xagaaga. Tababaraha cusub ee kooxda Liverpool Arne Slot ayaa maamulkiisa ka dalbaday inay u keenaan xidiga PSV ee Jordan Bakayoko. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong ayaa noqday bartilmaameedkii Chelsea ee suuqa xagaaga. Chelsea ayaa qorsheyneysa inay u dhaqaaqdo goolhayaha Borussia Dortmund Gregor Kobel, kaasi oo lagu qiimeynayo 43 ilaa 50 malyan oo euro.